War degdega, daawadayaal: Falastiin oo taageertay Soomaaliya, islamarkaasna madax bannaanidii ay sheegatay Somaliland inay ka heshay Israa'iil waxba kama jiraan ku sheegtay. War qoraal ah oo waraaqad wata oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin, islamarkaasna lasoo dhigay barta Twitterka hore loo oran jiray, haddana la yidhaahdo X, ayaa warka ka soo baxay waxaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda: waxaan taageersannahay midnimada iyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaan diidannahay aqoonsiga Israa'iil ay ku sheegtay Somaliland.
Saaxiib yaal, kulanti wacaana wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiilahaantiinbu ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa aqoonsiga Somaliland oo fashil ku soo dhammaaday. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhowaada. Haddii se ay tahay booqashada kugu horreyso, waxaan kaa codsanayaa inaad damaag subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka waxaa hadalhayn badan dhalisay aqoonsigii Somaliland ee Israa'iil ay u aqoonsatay inay dal tahay, balse haddana arrintaasi waxaa beeniyey isla Israa'iil, ayadoona sheegtay in arrintaasi waxba kama jiraan ay tahay, ayna doonayn midnimada Soomaaliya inay dhex gasho, iyada ay hal ay u taqaano Soomaaliya. Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan, adiguse maxay kula tahay? Aragtidaada waa ii muhiime, qaybta hoose comment ku saxariq. Bal marka hore la daawo.
War degdega, daawadayaal: Falastiin oo taageertay Soomaaliya, islamarkaasna madax bannaanidii ay sheegatay Somaliland inay ka heshay Israa'iil waxba kama jiraan ku sheegtay. War qoraal ah oo waraaqad wata oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin, islamarkaasna lasoo dhigay barta Twitterka hore loo oran jiray, haddana la yidhaahdo X, ayaa warka ka soo baxay waxaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda: waxaan taageersannahay midnimada iyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaan diidannahay aqoonsiga Israa'iil ay ku sheegtay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta ee dowladda Falastiin waxay xaqiijinaysaa taageerada buuxda ee midnimada, madax bannaanida iyo xornimada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si loo xaqiijiyo in shacabka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nolol sharaf leh, amni iyo xasilooni ah. Taageeradani waxay waafaqsan tahay sharciga caalamiga ah, go'aanada waa go'aanada la isku raacay ee u degsan guud ahaan caalamka Carabta iyo sidaas oo kale Ururka Iskaashiga Islaamka ah ayay waafaqsan yihiin, ayay tiri warqadda aynu soo saarnay ee taageerada ah. Wasaaraddu waxay si cad u muujinaysaa diidmada iyo cambaareynteeda aqoonsiga ay Israa'iil, oo ah dowlad guumaysi oo sharci darro ah, ay u fidisay gobolka Somaliland, ayaa lagu yidhi. Waxayna diidan tahay tallaabo kasta oo taageero gooni ah lagu siinayo gooni ugoosad ama siinaya sharciyad ama wax u dhimaya madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, isla markaasna wiiqaya xasiloonidooda. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale carabka ku adkaynaysaa in aqoonsigan la diidan yahay uu qayb ka yahay iskudayga Israa'iil, iyada oo ah awood guumaysi kuna doonaysa inay wiiqdo amniga iyo nabadda caalamiga ah, gaar ahaan amniga goboleedka iyo kan Carabta, iyada oo ku adkaysanaysa hanjabaadda ku wajahan gobolka iyo hayntiisa xaalad xasilooni darro ah. Waa sida Israa'iil rabto, warkan qoraalka ahna lagu sheegay. Si guudse, Falastiin waxa ay taageersan tahay madax bannaanida Soomaaliya. Ugu dambayntii, warka qoraalka waxaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta Falastiin waxa ay sidoo kale xasuusinaysaa in Israa'iil ay horay u adeegsatay magaca Somaliland si ay u muujiso meel ay u rarayso shacabka Falastiin, gaar ahaan kuwa ka yimid marinka Gaza. Sidaas daraaddeed, dowladda Falastiin waxa ay si buuxda u diidan tahay dhammaan qorshayaasha Israa'iil ee ku aadan barakicinta qasabka ah oo lagu samaynayo shacabkeenna, magac kasta ha loo bixiyo. Arrintan waxa ay u aragtaa, waa Falastiine, khadcas, waxaana sidoo kale caalamka laga codsanayaa inay khadcas iyaguna u bixiyaan. Arrintani waxa ay sidoo kale Falastiin ku micnaysay inay tahay xadgudub weyn oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo geystay.
Waxay ahayd Somaliland, waxay u yimaadeen Soomaaliya, waxbay isku darsadeen, waa la isfahmi waayey, dib bay u gurteen. Hadda beesha caalamku in badan bay nagu dhex jirtay, in badan baa waxa weeye isa surnayn. Hadda waddan baan hal mid baa marka aanu idiin sheegayaa, walaalayaalow: haddii dad Soomaaliyeed idiin yimaadaan oo ay calanka buluugga la soo baxaan, reer magaal noqda.
Waddan baa tihiin. Calanka haddii lala soo baxo, liinta ha siinina dadka. Haddii laydiin yimaado oo dadku intay idiin yimaadaan ay idin dhahaan Somaliland walaalayaal soo dhow, aasheed guurta soo dhow abayo, hadday idin yidhaahdaan Somaliland calanka buluugaa baan ku dhex soconaynaa Somaliland, walaalayaalow soo dhoweeye. Oo qofkii idiin yimaada oo waddankiina yimaada, sida wadamada kale ee caadiga Jabuuti loo tago, soo dhoweeya. Oo hadda baasaboorkiina waa lagu dhoofi karaa ee Soomaalida waxa weye idinku hadda dee Israel baa xiriir la yeelateene, qofkii baasaboor idiin soo doonta soo dhoweeyo siiya. Oo awalba waa la isku dulnoolaaye, dadka nooleeya oo dadka soo dhoweeya. Dad kale Soomaalida leh Yuhuud baa taageertay, Israel baa taageertay, family Yuhuud. Yes, Israel adduunkao dhan bay xukuntaa. Israel waa dhul barakaysan. Jerusalem Ilaahay baa barakeeyey, nebiyadii ugu waaweynaaba Ilaahay ka soo saaray, ilaa Nebi Ibraahim, ilaa Nebi Yacquub, ilaa Nebi Ciise, meel walba waxay ka yimaadeen Israel bay ka yimaadeen. Israel iyo dhulku ma xuma. Joojiya hadallada qadafkaa, joojiya. Haddii Israel ay waxa weeye taageertay oo ay siisay shaabadii siisay, dad wanaagsan kasoo bixi jireen, dad xunna kasoo baxeen. Dadka inta xun oo kasoo baxda inaad aragtaan maaha, laakiin intii fiicnayd oo Israel kasoo baxday eega, haddana joogta. Dad aaminsan Nebi Ibraahim iyo Yacquub iyo Ciise iyo aaminsan baa jooga. Marka joojiya cayada, joojiya wareerka, joojiya. Soomaaliya laftirkeeda yaa siiyey, yaa ugu dhuftay shaabadda? Israel baa ugu dhufatay. Soo xasuusta Soomaaliya markii la dooranayey oo loo codeynayey oo caalamka u codeynayey, yuu ahaa wadankii siiyey? Sheega, hoos ku soo qora, hoos ku soo qora wadankii.
Somaliland markii hore la siinayey.
Soomaaliya Markii la siinayey Soomaaliya, markii la siinayey xornimada, wadankii ugu horreeyey oo qalinka ku dugayey uu ahaa? Hoos ku soo qora.
Israa'iil buu ahaa, Israa'iil. Somaliland markii hore la siinayay Israa'iil buu ahaa.
Haddeerna Somaliland waxaa qalinka ugu dhuftay Israel. Israel waa wadan adduunkoo dhan waxa weeye adduunkoo dhan hantidoodii daadsan tahay, dadkoodii daadsan yahay. Waa dad shaqaystay, waa dad waxa weeye wax bartay, waa dad cilmi leh, waa dad aqoon leh. Muslim bay leeyihiin, gaalay leeyihiin. Sida annagu muslim iyo gaalo u leenahay bay iyaguna u leeyihiin. No, Italy maysan aqoonsan, ugumana ay duugin. Israel baa ugu duugtay. Italy bay kuleeyihiin, Israel baa ugu duugtay. So annagu Israel iyo dood kama qabno. Somaliland hadda waa la doortay, murankii hore waa dhammaada. Waxaan ka hadlaynaa isdhexgal lahaa. Xalayto wiil dhallinyaraa oo Somaliland jooga baa ciyaal Muqdisho wuxuu yiri Muqdishoaan u socdaa, milyanka haddaan gaaro, intaa haddaan gaaro. Wiilkii hadda milyan buu kusii galay, milyan buu galay dalaq, reer Muqdishoa gaarsiiyey. Haddii qof reer Soomaaliya uu idin yidhahdo waxaasaa idinkaga baahanahay, de wixii idinkaga baahda qabta. Cuqdad waa dhammaatay, isjiijiid waa dhammaaday, iscayrsasho waa dhammaatay. Dadku waa isdagaalaan, waa isbaabi'iyaan, haddana waxa weeye dadku waa walaalo. Hadda Samaroonkaas iyo Ciisahaas iscayrsanaya abtiyo eedda iyo adeer bay isku wada yihiin, ayaduna waa iska dhammaanaysaa. Hadda marka idinku waddan baa tihiin, ma tihidin Isaaq, ma tihidin Samaroon, ma tihidin Gabooye, ma tihidin qabiil, ma tihidin, qaran baa tihiin la yidhaahdo Somaliland. Haddii qof uu idin yimaado ka socda Soomaaliya oo calankiisa watana, sharfa. Idinkana waa la idin sharfaa oo Soomaaliya waa laydinku soo dhoweeyaa idinkoo calankiina wata, idinkoo waxa weeye calankiina dhabarka idiin saaran yahay Soomaaliya laydinku soo dhaweeyaa. Waana aragteen, indhihiinaa ku aragteen. Weli lama arag qof Soomaaliya calankeeda wata oo inta Somaliland kasoo degay la taageeray oo laysoo dhoweeyey in la xiro maahane. Marka taa iska saara, qofna cadiifad kuma jirto. Soomaaliya markaad timaadaan calankiina ku imaada. Somaliland, Soomaaliya markay idiin timaadona calankooda ha ku yimaadaana kusoo dhoweeye, ixtiraamkaas, walaalnimadaas iyo sharafkaa. Laakiin haddii idinka cadiifad laydinka arko, ilaa meeshaan af baa naga dhexeeya, intaasoo sanaan isla soo dhaqmayni, intaasoo sanaan saaxiib ahayn, intaasoo sanaan isleynayni, intaasoo sanaan isguursanayni, haddii cadiifadaas weligiin ay idinku jirto oo aad diidaan calanka buluugga oo aad arki weydaan, hadda dee wadannimada iyo waxaad ku ciyaaraysaan jaarnimada iyo darisnimada iyo ehelnimada iyo walaalnimada ku ciyaaraysaan. Calankan dad buu astaan u yahay Soomaaliya, idinkuna kana astaan idin ah. Kiina waa laydinku ixtiraamayaa, keenna buluugga ixtiraama.
Markii laga soo tago naanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo hebelow hebelow iyo laga soo tago, there is a two flag, three flags: calanka Jabuuti iyo calanka Somaliland oo hadda annagoo dhan noo wada saaran kulligeen. Anigu hadda waxaan ahay nin Soomaaliya oo calanka Soomaaliya aaminsan oo qadiyadda Soomaaliya aaminsan. Waxaan hadda calanka halkaa usoo saartay inaan idin tuso inaan wax xumaana nagu jirin oo aad tihiin dad walaalahaya oo jaarkayaga oo deriskayaga. Haddaanu idiin nimaan, aniga hadda haddaan Somaliland kasoo dego, waa inaa igu ixtiraamtaan calankayga buluuga oo aan dhabarka anoo saaran eelaboorka Cigaal International aan kasoo dego oo aad tirahdaan "Soo dhawow, taliye." Idinkuna markaa Muqdisho kasoo degtaan layd yidhaahdo waa nimankii Somalilanderka ahaay, wadanka ahaa halkaa deganaa. Jabuutiba waa wadan idinkoo ayagoo idinka yar oo 1 milyana, idinkoo idinkaaba intaasoo milyanay. Jabuuti waa 1 million, haddana baasaboor bay leeyihiin, wadan bay leeyihiin, calan bay leeyihiin. Soomaaliya ciidankoodaa loo soo diray oo waardiyeeya oo nabadda wax ka qayb qaadanayay. Haddii xataa Soomaaliya ay idinkaga baahato, hadday Ilaahay dhib kuma keena dhib ku dhaco, idinkaga baahato ciidan, waa inaad keeni kartaan. La dhihi karaa Somaliland baa ciidankan ka yimid oo nabadda Soomaaliya sugayaan. Marka gudba, waa la gudbaaya, ka gudba meelahan yaryar. Waa ka baxay khudbadda, gala.
Horta Omarow, waxa weeyaan arrinkan xadhigaad ka horta ka hadlaysay, horta dadka iskama xidhno. Nin walba horta wuxuu geystunbuu magaranaysaa ka helaa Somaliland. Ninkii dee wanaag magaranaysaa sheega ama wanaag ka sheega, markuu yimaado si wanaagsan baa loo soo dhaweeyaa. Laakiin inta badan bal u fiirso, nin walba wax lagu yeelay ama la xidhay baa garoonkiisii dambe markaad u fiirsato Somaliland buu magaranaysaa dee ama waxa ka sheegay ama wax yeelay moogta.
Hal su'aal ma ku
Hase ahaatee.
Aan kaa dhex galay, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Weli ma aragtay qof Soomaaliya oo calanka Soomaaliya wato oo lasoo dhaweeyey?
May.
Ma aragtay calanka Somaliland qof wato oo Muqdisho lagu soo dhaweeyey?
Haa.
Maxaa ku dhacday?
Waa su-aal meesha taalla.
Intaas qofku hadalku geysto iyo dhiiqadu geysto waa mid meel u taalla, godobtuna ma harto.
Markii hore horta
Taas waa ogolahay. Haddaa ay tiraahdid qof baa Somaliland caayo ka soo degay, liinta hala siiyo, weliba hala waso. Laakiin waxaan ka hadlay qofku markuu kuu yimaado soo inaad ku sharafta maaha wuxuu wato iyo qadiyadiisa. Intaas wey intaan ka hadlay aniga, ee ma ahan qof Somaliland caayay inaan soo dhaweyso kuleeyahay.
Dee imika laga bilaabo waan kusoo dhaweynaa calanka, waayo marka hore waxbaa naga yar qaldan.
Insha Allah, insha Allah way hagaagaysaa.
Maadaama wadan lahay imika.
Laba wadanoo jaaraanu naho, waa lasoo dhaweynaya. Ama calan ha sitaan ama gogol ha ka dhigtaan, waan kusoo dhaweynaya.
Macnaha waxaan ka wadaa astaantiisuu kuugu yimid, adna astaantaada ugu timid.
Haa, waa say tahay, waa siday tahay.
Intaas wey inta laga hadlayo. Soona dhawaada, DJ-ga gabadhaas ku wareejiya, hala baashaalo, qolka cirka ugu dhajiyo. Caawa waa Somaliland, qaadku waa free, wax allaaliya waxa meeshaa ka dhaca waa free, dembigaa gashaan laydiima haysto, cafis weeye. Ciddaa rabtaan u tuubaraaca, ciddaa rabtaan ku dhaga hadla, dhuusadiinaa fooxa maanta.
Aysanayna ma dhega hadlanuun, faraxsannahay maanta.
Mideeda kale, hal midoo kalena waa idiin sheegayaa. Samaroonka ogaada, samaroonku waa balaayo. Samaroonka labadii beri, shantii beri ugu dambeysay hawada soomaysa kusoo fasixin Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Samaroon soomay soo fasixin. Labadii shiikhoo waaweynaa soomay kicin. Soomaalileyto Sheekh Isxaaq baa ka qoray, nooga qoray, soomuu lahayn? Ma dhegeysanayseen?
Hey. Ah.
Sheekh Isxaaq baa calankaa la sugay.
Sheekhu telefoonkuu dirsanayay uu socday, uu socday.
Macalaa digri Somaliland ku jiro ayuu sameeyey, qaadayba digri Somaliland ku jiro, Somaliland ha saraysa uu leeyahay.
Ilaahayow telefoonka naga qabo buu yidhi, mugti.
Ilaah.
Waa la qabto markaa.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.